Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, waxaa kusoo dhawaateen qeybtii afaraad ee sheekadii Jacaylkii Asad iyo Boqoradda. Waxaa gacan iga siiyey sheekada ee saaxiibkay Cali Sheekh Cumar. Waxaa lagu wada fadhiyaa kebdihii quruxda badnaa ee cusbaa. Waxaa la hoos fadhiyaa geed weyn oo qurac ah, lahaana hoos aada u qabow. Wafdiga intooda kale waxay aada u danaynayaan amba aada u sugayaan su'aalaha iyo jawaabaha Sherjigar iyo Asad. Sherjigar ayaa wuxuu ku bilaabay su'aashiisii koowaad. Wuxuu yidhi: Asad, waxaan jeclaan lahaa inaad iga sheekayso halkaad ku dhalatay iyo meesha aad kusoo barbaartay iyo haddaad wax soo baratay heerka aad ka gaartay waxbarashada. Asad ayaa yidhi: Waxaan ku dhashay magaalada Baydhabo, waxaan wax ku bartay isla magaalada Baydhabo, ilaa iyo high school waxaan ku qaatay magaalada Baydhabo Janaay. Sherjigar: Waxbarashada ma ilaa iyo high school ayaad ku hakisay? Asad wuxuu yidhi: Maya, waxaan dhigtay 2 sano oo maamulka iyo xisaabaadka ah. Sherjigar wuxuu yidhi: Mahadsanid Asad, labada sano ee aad maamulka iyo xisaabaadka soo dhigatay ma Baydhabo ayaad ku baratay mise meel kale? Asad wuxuu ku jawaabay: Maya, waxaan kusoo bartay magaalada Muqdisho. Sherjigar wuxuu yidhi: Maadaama aad tahay ruux wax soo bartay, ku dhashay magaalo, kuna soo barbaaray magaalo weyn, maxaad ku dooratay nolosha dhibka badan oo misena waxaad maxaa keliga kuga dejiyey meel aan dadba ku degnayn, maxaase misna kaa dhigay geeljire? Asad ayaa ku jawaabay: Meeshan waa meeshii markii aan high schoolka dhammaystay aan ku qaatay tababar military muddo 6 bilood ah, sanadka markuu ahaa 1984 ilaa iyo 1985. Waxay ahayd meel hawd ah oo aada u qurux badnayd. Waxay lahayd durduro biyo mareeno aada u qurux badnaa. Waxaa ku yaalay geedo aada u dhaadheer. Waxay ahayd meel jig ah. Waxaa aad ugu noolaa daanyeero fara badan iyo ugaar fara badan sida eelida, dardiirta, biciidda iyo sagaarada. Waxaa kaloo ku noolaa dameer farowga oo Soomaalida inteeda kale aan laga helin. Waxay ahayd meel aan aad u jeclaystay. Sababta aan ku deganahay mid waa tan. Mid labaad oo aan u deganahay, waxaan ka qoray buug aan ugu magac daray Jacaylkii Asad iyo Boqoradda. Waana sababta ugu muhiimsan ee aan maanta keli inaan halkan ugu noolaado aan u jeclaystay. Sherjigar ayaa haddana yidhi: Hadda buuggii ma haysaa mise waad faafisay oo suuq geysay? Asad ayaa yidhi: Maya, waan hayaa, ma faafin oo uguma ana talagelin inaan iibiyo. Sherjigar ayaa yidhi: Waay aad u iibin weysay amaba aad u faafin weysay? Asad ayaa yidhi: Weli ma aanan qaadan go'aan ah inaan iibiyo ama aan faafiyo. Sherjigar wuxuu yidhi: Ma arki karaa buugga? Asad wuxuu yidhi: Haa, waad arki kartaa, balse wuxuu ku qoran yahay afka Soomaaliga. Sherjigar ayaa yidhi: Dhib ma lahan, haddii aad naga ogolaato adiga ayaa noo turjumi doona. Asad ayaa yidhi: Haa, waan samayn karaa midaas. Kadibna wuu istaagay, wuxuu galay aqalkii yaraa ee uu ku noolaa, wuxuu ka soo saaray buug duug ah oo boor badani dul saarnaa. Asad buuggii ayuu boorka ka jafay, wuxuuna u dhiibay Sherjigar. Buuggii ayay wafdigii isu dhiidhiibeen mid mid, kadib waxaa lagu soo celiyey gacantii Asad. Sherjigar ayaa yidhi: Asad, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal, haddii ay dhib kugu tahay jawaabteedana waad ii sheegi kartaa oo waan ka gudbaynaa, haddii kalena inaad ii sharaxdo ayaan jeclaan lahaa. Asad ayaa yidhi: Haa, Waad i weydiin kartaa. Sherjigar wuxuu yidhi, waalidkaaga iyo walaalahaaga xaalkooda wax ma nooga sheegi kartaa? Asad ayaa ku jawaabay, ma jeclayn inaan ka sheekeeyo balse waan idin sheegayaa maanta. Asad wuxuu ka sheekeeyay qisadan aadka u xanuunka badan, wuxuuna ku bilaabay hadalkiisa, waxaan ku dhashay magaalada Baydhabo, kuna qaatay noloshayda barkeed. Qoyskayga wuxuu ku koobnaa 5 wiil iyo 3 gabdhood, aabe iyo hooyo. Waxaan ahaa midka dhexe, labana waa ay iga weynaayeen, labana waa ay iga yaraayeen. Gabdhaha saddexdooduba way iga yaraayeen. Waxaan ku wada noolayn nolol aad u farxad badan. Iyada oo noloshu ay sidaa tahay, ayaa waxaa waddanka ka dhacay dagaal lagu ridayay dowladdii dhexe ee uu madaxweynaha ka ahaa Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Waxaana riday maleeshiyaad aan isu soo dhisin hab dowli ah oo la wareegi kartay maamulka dalka, si dhab ahaana u beddeli karay maamulkii la riday. Si kastaba ha ahaatee, waxaa waddankii wada saameeyay dagaal sokeeye. Wuxuu waddankii u burburay laga soo bilaabo qarankii, qowmiyaddii ilaa iyo qoyskii. Waxaa loo kala baxay qabiil qabiil, iyo in qabiil walba uu ku duulo kii kale uu isleeyahay markaa waad ka hub badan tahay kana awood roon tahay. Haddaba sanadka 1992 Baydhabo waxaa ku soo duulay oo qabsaday maleeshiyo beeleed. Waxay ku fideen ilaa iyo gobolka Baay. Waxa ay u geysteen wax aan ruux bani'aadam ah maskaxdiisa oggolaan karin haddii looga sheekeeyo. Tani waxay ka mid tahay dhibka dhaca haddii uu waddan uu burburo. Balse aan u soo laabto tii familkayga iyo aniga. Waxay ahayd maalin Arbaco goor maqrib ah. Waxaan wada joognay gurigeena. Waxaa si xoog ah albaabka weyn ee guriga laga soo galo u soo jabiyay koox aan tiradooda ku qiyaasay ilaa iyo 7 ruux oo ku hubaysanaa qoryaha fudfudud ee noocyadooda kala duwan. Waxay rasaas u fureen si arxan la'aan ah, iyaga oo irka u ridayay si ay inoo baqdin geliyaan. Waxayna soo dhoobeen barxad weyn ee uu gurigeena lahaa. 3 iyaga ka mid ah waxay nagu hayeen qoryaha, afartii kalena qolalkii ayay ku yaaceen si ay u soo baartaan. Kadib waxay soo qaadan karaan ayay soo qaateen. Qolyihii nagu haystay xoogga waxa ay damceen in ay ku kacaan fal aan diin weliba oo dunida ka jirta aan oggolayn iyo xitaa bani'aadinimada. Waxay isu dayeen in ay istaajiyaan gabdhaheena laba ka mid ah. Markiiba waxaan ogaanay in ujeedkoodu yahay in ay gabdhaha faraxumeeyaan oo ay kufsadaan. Waxaa isla markiiba istaagay aabbahay oo yidhi, maya maya, anigoo nool maya. Wuxuu u soo dhaqaaqay dhankii kuwii gabdhaha garabka ka haystay. Isla mar ahaantiiba mid ka mid ah kuwii kale ayaa aabbahay ku furay xabad. Aabe waxaa ku dhacday dhowr xabadood. Hooyana iyada oo qaylinaysa ayay dhankii aabe u soo carartay, iyadana xabado aan loo meeldayin ayaa si arxan la'aan ah looga furay, kuna dul dhacday aabe. Asad oo murugo xanuun badani ka muuqato ayaa sii waday sheekada.
La soco qaybta shanaad iyo sheekada oo weli faanoole fara kama qodna ah. Waad mahadsantihiin. Fadlan haddii aad ku cusub tihiin kanaalkeena Gefayle TV, subscribe saara oo gambaleelkana furta si aad ula socotaan muuqaalada aan halkan kusoo daabaco.
Barwaaqadan dalkaygiiyo dalkaagiiyo.